Waxaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey milatariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee fadhiisimada kala duwan ku leh gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ama gobolka Cayn. Ujeedku maaha in weerar lagu ekeeyo maamulka Hargeysa, balse waa uu diyaargarowga dhagar kasta oo uu maleegayo Muuse Biixiga majaraha u haya maamulka Hargeysa, oo sida xog lagu helay bishan Oktoobar qorsheynaya weerar naflacaari ah oo isaga mashquulinayo doorashooyin saadaalintooda la sheegay in looga adkaanayo. Beesha degta bariga Burco oo ah xaabada ugu muhiimsan ee Muuse Biixi u isticmaalayo inuu ku shido dabka weeraradaasi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro gaada ah oo aan kala joogsi lahayn ka waday jiidda Shangalle ee gobolka Togdheer oo fadhiisin u ah cutubyo ka tirsan milatariga SSC. Weerarada gaadaha ayaa loo micnaysan karaa daandaansi hortii, balse milatariga SSC ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabo milatari oo aan la mahadin doonin haddii aysan beesha soo xigta sohdinta kumeelgaadhka ay ka waantoobin maqalka dabkushidka Muuse Biixiga Hargeysa.